Businesska markaa qofka suuqa in la tuso oo uu soo galo oo irsaaqadii Ilaahay raadsado waa shay markaa aad iyo aad u wanaagsan. Walaalaheennana maadaama ay, ma aragtay, meeshaan renovation fiican ay ku sameeyeen, weji cusub u bedeleen, waxaan leenahay Ilaahay idiin barakeeyo.
Marka waa mahadsan tihiin. Hotelkan waa branchka labaad ayaan filayaa. Kan kale wuxuu ku yaallaa townka. Waa hotel weyn oo runtii meel kasta looga soo safra oo maaragtay community iyo Upper Hill iyo meel walba raashinkiisa laga soo doonto waay.
Inaan mar kale idinkala soo qayb galo daahfurid ganacsi cusub oo kaleeto oo dadkeennu ay iska leeyihiin oo xaafadda ku yaalla amase dibaddeeda. Runtiina taasi waxay muujinaysaa ballaarka iyo xoogga iyo awoodda ganacsiga ee dadka Soomaalida siday usii kordhayso.
Waxay naga mudan yihiin inaan soo dhoweyno, inaan u ducayno, inaan tali iyo taageeraba ku garab istaagno, waayo businesska noocan oo kale ah ganacsatadii maalgashaday base kama faa'iidahayaan, mujtamac oo dhan ayaa ka faa'iidahaya, noocyo badanna ooga faa'iidahaya.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan idinka diyaarinayno xafladda xarigjarka hoteelka ee Amaar Palace Hotel. Hoteelkan oo maanta xadhigga laga jaray ayaa waxa uu ku yaalaa wadada 12 Streetka, gaar ahaan Second Avenue, waxa uuna ka soo horjeedaa bangiga Equity. Hoteelku waxa uu ku yaalaa goob istaraatiiji ah oo jawigeedu degan yahay, islamarkaana dadka macaamiisha halkan yimaada ay aada uga heli doonaan. Xafladda xarigjarka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, ganacsato, culimaudiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Gaar ahaan mas-uuliyiintii ka soo qayb galay xafladda, ganacsatadii iyo culimmadii ayaa bogaadiyey islamarkaana ku ammaanay maamulka hoteelkan sida quruxda badan ee hoteelkan loo hagaajiyey ama loo hanaaniyey iyo adeegyada hufan ee ay dadka u hayaan.
Sharaf noo ah inaan ka soo qayb galno xafladdan lagu furayo hoteelkan Camaar Hotel oo runtii ah hoteeladii ugu horreeyey ee Islii laga furo, oo businessyadii runtii ugu horreeyey ee hoteelada nooca wanaagsan ee ama ha ahaado third star ama two ee laga furo ayuu ahaa. Markaa la furayeyna ee ugu horreysayna waan ka soo qayb galnay. Haddoodiiba habeyn lagu sameeyey oo runtii ay ka muuqato qurux aada u badan iyo isbeddel. Waa ku faraxsannahay oo waa u ducaynaynaa walaalaheenna inuu Alle subxaanahu wa tacaala u barakeeyo. Businesska la sameeyo waa waxyaabaha ugu khayr badan ee irsaaqadda lagu raadsado. Qofka inuu xarigiisa qaato oo suuqa uu galo oo Ilaahay uu tala saarto waa waxyaabaha ugu fiican ee la isku irsaaqo. Waxaad garan kartaa marka saxaabada radiallahu canhum markay Maka ka soo hijroodeen ay Madiine imaadeen, dadkii Ansaar ee deganaa Madiina oo Ilaahay uu ku ammaanay wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, walaalahooda waxay isku dayeen inay u xuula gooyaan oo ay maal siiyaan oo ay wax u aruuriyaan oo dadka loo bilaabo business, maadaama waxoodii oo dhan ay ka soo tegeen. Nimankii saxaabada ahaa rag ka mid ah oo businesska garanayay, Sacad, Cabdiraxmaan ibni Cawf aan idhaahdoo kale, ninkii lala walaaleeyey markuu yidhi, "War xaasaskiina waa kuwa qayb ka qaado, dhulkaana intaasoo hekar baan leeyahay, waa ku goynayaayo beera ah," wuu diidayo wuxuu ku yidhi, "Dalluunii cala suuq, suuqa igey, suuqa Madiina itusi." Waad ogtihiin siirada Cabdiraxmaan bin Cawf oo ka mid ah alcashara almubashariina lahu biljanna. Maalmo kadib Cabdiraxmaan wuu guursaday, barfuunkii ugu qaalisanaa Madiinuu soo iibsaday. Rasuulkeena sal Allahu calay wasalam wuu la yaabay quruxdiisii iyo Cabdiraxmaan. "Wardaraad baa nimide, niyahow Cabdiraxmaanow, see wax markaa u yihiin?"
Wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, magaaladan galay, shaqaan bilaabay, gabar Ansaar ahna waan guursaday." "Oo maxaad siisay?" Wuxuu yidhi: "Faraanti dahab ah ayaan siiyey." Rasuulkeena sal Allahu caleyh wasalam wuxuu ku yidhi: "Ilaah ku barakeeyo, awlim walow bishaatin." Waxar yar haddaa ama orgi yar gowrac maadaama aada guursato. Businesska markaa qofka suuqa in la tuso oo uu soo galo oo irsaaqadii Ilaahay raadsado waa shay markaa aad iyo aad u wanaagsan. Walaalaheennana maadaama ay ma aragtay meeshaan renovation fiican ay ku sameeyeen, weji cusub u bedeleen, waxaan leenahay Ilaahay idiin barakeeyo. Shuruucda iyo ruleska ilaaliya. Annagu sharci baan leenahay, Muslimiin baan nahay, Soomaali baan nahay. Dadka diinta Islaamka hadda badanaa loo tiiriyo waa dadkeena rafaadsan ee meel kasta ku dagaalamaya. Xaafid alqur'aan waa Soomaali. Masjid yaa dhisaya qaaradaha adduunka ee shanta ah? Waa Soomaali. Meel haddaad tagto oo aad tegayso, ama North America ahaato ama Yurub ama Australia, kama weynaysid masjid Soomaaliya iyo makhaayad Soomaaliya. Marka Ilaahay diintaas ayuu na siiyey, nagu hanuuniyey. Aan ilaalino ruleska hoteelada oo ah in uu noqdo mid shariicadii ilaalinaya oo dhowraya oo aanan lagu samaynin wax sharciga ka soo horjeeda. Taana waa tala aan ku darsanayo. Ilaahay ha idin barakeeyo hoteelka, Ilaahay ha ka dhigo mid barakaysan, ha ka dhigo kii lagu soo hirto. Walaalaha haddii ama na maqlaya ama dibadaha ka imaanaya ama familiga wata, waxaan leenahay Camaar Hotel waa idiin furan yahay, soo dhowaada. Dhallinyaro yar baa idiin soo dhoweynaysa. Waa hotel qurux badan. Kolley raashinkana waxaan ka sheekayn doonaa markaan cunno waxa aadna siisaan, taasaan iyaga sheegi doonaa, laakiin inta kale waa aragnay. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafka ka soo qaybgalay shirkan xafladda lagu daahfurayo hoteelka Camaar Palace, dhammaan waxaan idinku salaamahayaa mansabkiina iyo magaca meesha ku fadhidaan oo uu ugu horeeya xildhibaankeenna Yuusuf Xasan. Intaa kadib, Alla subxaanahu wa tacaala ayaa mahad mudan aan soo koobi karin inoo suurtageliyey xafladdan aan u dabaaldegayno kuna soo dhoweynayno suuqa ganacsato cusub oo isxilqaamay, maalgashi rasmigana sameeyeen. Waxay naga mudan yihiin inaan soo dhoweyno, inaan u ducayno, inaan tali iyo taageeraba ku garab istaagno, waayo businesska noocan oo kale ah ganacsatadii maalgashaday base kama faa'iidahayaan, mujtamac oo dhan ayaa ka faa'iidahaya, noocyo badanna ooga faa'iidahaya. Dowladda ka faa'iidaysa oo canshuuro ka helaysa, masaakiinta wax ka cunaysa, dhammaan facilityyada loo baahan yahay baa laga helayaa. Marka dhinac kale marka laga fiiriyo, waa adeeg bulsho oo runtii aada u qiimo badan. Marka walaalaheen waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Ma noqon doontaan hoteelka ugu dambeeyey, kii ugu horreeyeyna ma tihiin. Marka intana waxaad oogu imaateen walaalo suuqan idinka soo horreeyey, idinlana garab taagan wax kastood u baahan tihiin, tali iyo tusaalaba. Intaa kadib waxaan insha Allahu adkayn lahaa, innaku haddaan ganacsato nahay, madallada guud eyna matasha waa Islii Business District Association oo runtii howlgal dheer u soo gashay ganacsiyada kala duwan ee xaafadda sidii loo midayn lahaa, waxtar ku oolna loogu samayn lahaa. Marka waxaan jeclahay bahdana inay tahay bah cusub oo kusoo biirtay suuqii, qaybteedana ka qaadan doonta. Kelimada kale waxaa weeye, magaalada ololo badan baa ka socda oo nadaafadeed. Meelaha maaragtay nadaafadda ay tahay inay ka askunto oo laga hirgeliyana waxaa ka mid ah hoteelada iyo maqaaxyada. Marka taasna insha Allah walaalaha waxaan kula dardaarmahayaa inay qayb ka noqdaan ololaha baahsan ee la wado oo hormuudka uu yahay xildhibaankeenna Yuusuf Xasan iyo MCA-geenna Kado. Runtii magaalada haddaad dhex marto, roobabkii da'ahaya ee farabadnaan aad u fiirsato Isliidii hore, waxaad dareemaysaa inuu wax badan iska bedelay.
Biyihii badnaa ee jiifay iyo dhooqooyinkii markaad fiiriso siwadeerada la furo, arrintaana ciyaar kuma imanin. Dad baa u taagan hadiya habeenkii inay ka shaqeeyaan drainage-yada iyo sewer-ada furaan. Waana runtii waajib bulsho iyo waajib diini oo ina saaran weeye inaan iska xil saarno meesha aan degannahay kuna ganacsanayno. Gudihiina inay sidan u qurux badnaato, dibaddiina maaragtay gudaafad iyo qashinqub ay noqdaan, laba isqabata ma aha. Marka arrintaa wacyigeeda iyo wax ka qabadkeeda inaan yeelano ayaa laynooga baahan yahay. Dhammaan madaxda ka qayb qaadatay barnaamijkaasna aad baan nooga mahadcelinaynaa. Walaalaheenna waxaan leenahay Ilaahay ha u barakeeyo businesskan, business barakaysan Allah ka dhigo, kharashkii la geliyey soo celiya lagana faa'iido. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidii nila sheegay, magacaygu waa Maxamed Saleewaan ama Suleymaan. Marka ugu hore waxaan salaamayaa marti sharafka, mudane Yuusuf, ahna mudanaha Soomaaliyeed. Markaan leeyahay mudanaha Soomaaliyeed, kolley mudane kale uu fadhiyaa, saaxiibayaashiisa uma dili doonaa u malayn, Mheshimiwa Xuseen. Waxaan ka wadaa yacni magaaladii laga soo doortay, waa fahmaysa soo ma? Waxaan leenahay ammaantiisaana soo gaartay, ha xoojiyo, gadaal igu noqonin. Soo saas ma? Beryahan dambe horaan waxaa jiri jiray waddanka wasiiraha national government iyo kuwa county government-kaba looma ogoleen siyaasad inay ka hadlaan. Baryahan waxaa jirtaa inuu sharciga ogolaa in siyaasad laga hadlo. Malihii siyaasadda hadda ka hadlaa. Wax yar waxaan xoojin rabaa hadalla dhagaha nooga dhacday baryahan dambe oo ku saabsan Mheshimiwa Yuusuf gambarkiisa. Siyaasad weynna maaha, waa tayn hoose Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Soomaali haddaanu ama haddaanu nahay, aan joojinna sheekadan dining hallnimada. Dining hallnimada ninkaan fahmin markuu fahma ha joojiyo, ninka fahman hadda ha joojiya. Taas xagga uga baxay. Haddaan howsha aan galaa ganacsiga mise hotelka, I mean restaurantka meesha laga furay maanta, sidii lii sheega waa dhalinyar isqaante oo ma garataaye ka furtay xaafadan Islii ama meeshan hadda aan joognaba. Waxaan leeyahay hambalya. Waxaan ognahay markuu shaksi mise group ay rabaan inay ganacsi bilaabaan, marka ugu hore horta waa idea generation, waa fikirka inuu imaado, soo maaha? Ka dambe waa in planninga la gala, waa in formulation part of it la gala, ka dambe implementation part of it. Taasaa noogu adag. Waxaan leenahay meeshaasaa joogtiina gadaal ha u noqonina, cabsanina, annagana ducaanii garab istaagaynaa. Siduu sheegay ganacsata Cabdiraxmaan, markii la furaa ganacsi, yani dad badan baa ka faa'iida, yani stakeholders, dowladdii baa jirta, masaakiintii baa jirta. Waxaan ku darsanayaa de zakana soo ma jirta Islaamka markaan lahay wixii meesha ka soo baxo after one year, 12 month round, zakaa jirtaa, sooma? Yaa la hilmaamin. Hadda ka horaa waxaa jirtay meel aan class ka dhiganayno, 38 arday baan ahayn, labaan Soomaali ku ahayn, anigi gabadho. Marka waxaa dhacday becshare topic waxaa la akrinaya risk and return. Professorka Jalwiga buu ahaa, isugu hadlayo wuxuu dhahay, ma garanaysiin cidda noogu riska badan markay imaato ganacsi? Waa labadaasuu dhahay. Marka ani anna geesaan kudhi, gabadhina gees, labadaasuu dhahay. Marka waxaan u malaynayay sida yacni jaluwa garanaysan waddanka geeskiisa dambe ka imaataa, soo maahan? Yani saan geeska warkaynu u gaaray yaana noqonin, gadaal yaana u noqonin, aan iswadnaa. Ilaahay hadduu yidhaahda. Intaan fadhiisanin, waxaan u malaynayay waa markii ugu horreysa aan fursad u helay inaan ka hadlo Islii. Waxaan rabaa inaan idhaho waa mahadsantihiin. Wiil annaga naga mid baa soo doorateen, ninkan Qadar, ninkaa dhow baa dhahdeen baa la yidhi. Ninkan ani isaga story dheer baan isla leenahay, hal meel baan kusoo kornay, meel Gaarsiinay la dhaho. Haddaan sii hadlo waxaan ka cabsan inuu dhirfe, waxyaalo badan baan qarxin lahay, laakiin intaasaan ku joojinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Aniga warkii waa kooban yahay. Walaalihii maqaayaddan furtay Allah u barakeeye, taas ayaan leeyahay. Mheshimiwa waxaan ka codsanaa Ani waxaan ahay MCA laga soo doorto Waraanqara. Waxaa la yidhaha Cabdullaahi Shukri Ibraahim, weliya ku macdheerahay, raisliina waan ahay. Raisliina markaa dhex qaaday enforcement gaanjo dadka loo aqaano magaalada aad bay u dhimeen. Ereyga MCA-gana ha maqlo shaqadaas county house maadaan MPgana xogooda codsada waaye. Gabdhaha aadaa loo dhibay runaantii, mashuma gabdhaha aadaa loo dhibay. Mar kasta gabdhaha way cabadaan. Subax anoo soo kacay hal saac, gabdha maqaayad furtay oo meen tolofkan arkay oo la fiijinaya, waxyaalaha qaarkood waa ka dalqanay runaantii. Marka waxaan leeyahay area MCA enforcement under county government, waxaan rabaa xogo inaad gabdhaha walaalaha aas garab qabatid. Waxay ku qaldan yihiin iyaguna ku qaldan yihiin, laakiin dadkan baadil ayaa socda maalin kasta, mana yeelin.
Imaashaha waa la wada imaado oo la kala horeeyey. Mheshimiwa Yuusuf Xasan, xildhibaankeena Kamkunji, Mheshimiwa Xuseen Weytaan, xildhibaankeena Mandera East, xildhibaan Soomaaliyeed, walaalkii Cabdullahi Wariiri, MCA Mandera, wasiirkeena Garis ganacsiga, chairmankeena developerska Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cadaani, dhammaan martida sharafta leh kasoo qayb gashay inay walaalaheen maanta u hiliyaan ee ganacsiga ay maanta u barakeeyaan. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambalyo iyo kuwa meesha furteen, Ilaahay meesha u barakeeyo, meel lagu liibaano oo tol iyo qaraabe iyo ehel iyo muslimiinta oo laga anfaca Allah ka dhigo. Muddana waa la joogay, dadkana inay qadiyaan u baahan yihiin. Waxaan leenahay walaalkeen waa garab taagannahay, waana ku taageeraynaa. Waxaan isagana ka codsanaynaa isagana inuu nagu taageero magaalada nadaafadeeda uu qayb ka qaato, uusan dadka qashin ka qaadaya ee noqdaan dad qashin magaalada ka saaray. Sababtay taa 90% magaalada markaan soo galay aad bay u nadaafad darneed, waxaana keenaya wax bannaan ka imaada mee waa wax annagaan sabab wey. Sababtay tahay ninka qashin kaa qaadaya markuu mkokoteni ku qaado intuu geen karaa ugu dheer, intuu ugu dheer wuxuu geen karaa Third Street. Kii Third Street laga soo qaadanaya intaa la keeni, kii inta laga qaadana Third Street la geeni, kii 12-ka laga qaadana jamka la geeni. Waxay noqoni merry go round, waxa laga noqon oo roundabout camal. Nimankan madowgana wax macquul ayna xataa jirtaa. Nin arta habeen kasta qashin uu kaa qaado maqaayadan intaa leeg, bishii waxaa artaa 300 na siiso, wax macquul maaha. Adaa leeda qashinka daadi, gaarigaas qaadaya afar kambaniya gaari la qaadan, saddex madow mid Soomaali, mid ka mid qashinka sii 15,000 uu kudha gaari waa ka cararay. Mkokoteniga 300 siin, maxaa 300 u siin? Adoo daadi sile lamid tahay. There is no difference inuu ninkaas intuu qaado banaan ku daadiyo iyo inaad intaa gacantaada ku qaaddo banaan ku daadiso, waa same. Markaa 300 shilin qashin rabta in lagaa qaado bil soddonkeed, maalintii waa 10 shilin. 10 shilin qashin ma lagu qaadi karaa? Reasonable maaha. Markaan baarnay waxaan ogaanay dhibka ugu weyn in anaka isku hayn banaanka imaani. Marka walaalayn, maadaama industryga hadda miyna ku cusbinin townka eedeen, townkana nidaamka ku deganeedeen waa garanaysid, kama jirto qashin 300 lagu qaaday. Afartan niman oo qaadayan mid alle midkaa fahantay qashinka, make sure inuu documentation haysto, inuu Dandora geenayo, uu receiptka haysto, adina si aa relief u ahaato. Mid kale anaga ganacsiga Allah ku barakeeyaan ku leenahay oo ku garab taaganahay. Madaxda Soomaaliyeed dhanna waa kuway maanta ku yimaadeen. Waxaa dhiirigelin walaalaha dhalinyarada eh haddaan anaga shaqa aanan u helin, shaqada ay helaan inaan garab siin waa ku qasbannahay.
Waan idin salaamay. Waxaan si kalgacayla u soo dhaweynayaa walaalkay Xuseen Weytaan oo ah xildhibaanka Mandera East. Waa nin had iyo jeer nagu dhex jiro, naga warhayo, waa xildhibaanka labaad ee Islii. Markaa si kalgacayla baan usoo dhaweynayaa inuu dhowr erey kuma ekee, laakiinse dhowr erey ku ekaa baan leeyahay. Waa nin aad iyo aad aftahan u ah oo sheeko badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midda u horeysa waxaan u mahadcelinayaa Yuusuf Xasan oo runtii function kasta oo ani laygu yeeray asagan iiga horeeya. Islii Soomaali dhammaana magaalo madaxdeedaan dhihi karaa, sababteeda waa magaalo madaxda ka mid eh oo haddana maanta la dhihi kara waa meel ay Soomaali iskugu imaadeen. Marka Yuusuf Xasan haddii aan dhaha waa MP-ga Soomaaliyeed, dhammaan meel ay joogaanba waan ku saxsanahay. Runtii Islii Kamukunji markuu Yuusuf Xasan soo galay, anaga reer Islii wadanaa mogta Soomaali dhammaanteed. Dadkan hadda madaxda Northeasternke dhammaantood waa reer Islii. Islii oo waxaan arki jirnay roob yar hadduu da'a aan la socon karin.
Hadda maanta waad arkaysaa, markhaatiyaa ka wadatiin, inkastoo maaragtay aad roob xoog leh aad socdo, haddana waxaad saad rabta u soconay adoo wasaqoonin aad gurigaada ku noqonaysaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay baan ku mahad celinaynaa, Yuusuf Xasanna waan ku mahad celinaynaa iyo MCA-giisa Dabar. Ani naftayda ma sahlani oo meel Mandheera la dhaho, magaalo madaxe oo Soomaalida mala iskugu imaadaan MP ka ah. Marka waa mahadsan tihiin. Hotelkan waa branchka labaad ayaan filayaa. Kan kale wuxuu ku yaalaa townka. Waa hotel weyn oo runtii meel kasta looga soo safra oo maaragtay community iyo Upper Hill iyo meel walba raashinkiisa laga soo doonto waay. Kanna waxaan filaya inay Soomaali meel walba ka soo doonata raashinka macaanka badan oo laga kariyo. Marka dhalinyarta oo arrintan maaragtay entrepreneurs oo arrintan fureen, waxaan leeyahay hore u socdo. 47 countieskana inaad branch ka wada furtaan ayaan Ilaahay ka rajaynayna. 47 county headquarters. This can be waxaa la dhahaa sida maaragtay ay sameeyeen sida Java camal oo branchyaal fara badan ka fureen Nairobi iyo magaalayaalka kaleba oo maaragtay meel lagu garanayo si fiican raashinkeeda loo garanaya. Sidaa camal ayaan Toronto ayaan ka filinaynaa, sida ayaga iyo Bronto oo ayadana maaragtay hadda ilaa iyo 10 meelood iyo ka badan hadda magaalayaal fara badan gaareen. Torontona sidaas iyo ka badan ayaan u rajaynaynaa insha Allah. Marka waad mahadsan tihiin. Hotelkan aan Ilaahay u baryana inuu Ilaahay barakeeye, inuu maaragtay hor u socod badan uu Ilaahay yeela, in maaragtay meel zakada laga bixiye, meel sadaqada laga bixiye, meel Soomaalida laga kaalmeeye inaad Ilaahay ka dhigaya Ilaahay ka baryaynaa. Midda kale aan kusoo gabagabaynaya waxaa waaye, runtii raggaan shaqo badan ayay wadaan. Annaga haddii madax Soomaaliyeed aan nahnana waa ku kaalmaynaynaa ina Islii ay sida hadda ay tahay ay kasii weynaato insha Allah.
Oo nagala soo qayb gashay uu ka mid yahay walaalkeenna ka yimid Gaarisa ee ganacsiga ku shaqa leh. Waxaa nala jooga MCA-ga nooga yimid Mandera iyo MCA-ga Eastleigh North. Waxaa kaloo nala jooga Sheekh Cadaani iyo Sheekh Cabdiraxmaan ayaa halkan nala fadhiya iyo dhalinyaro fara badan oo kaleeto halkan qayb weyn ka soo ciyaartay maamulka iyo taakuleynta arrimaha xaafadda. Marka runtii farxad weyn bay ii tahay anigu inaan mar kale idinkala soo qayb galo daahfurid ganacsi cusub oo kaleeto oo dadkeennu ay iska leeyihiin oo xaafadda ku yaalla amase dibaddeeda. Runtiina taasi waxay muujinaysaa ballaarka iyo xoogga iyo awoodda ganacsiga ee dadka Soomaalida siday usii kordhayso. Marka waxaan doonayaa inaan u tahniyadeeyo Abshir Maxamed Cali, dhallinyaradu ka mid yahay, Ismaaciil, Dayib, Haashim iyo Barkad oo ah dhallinyarada isbahaysatay oo ganacsigan wada wadaagta. Waxaana leeyahay hambalyo Amar Palace Hotel. Anigu markii doorashadeydii ugu horreysay aan bilaabay hoteelkan oo la oran jiray Albarakaat baan ka bilaabay. Halkaan fadhiisan jirnay, halkaan shirarkeenna ku qaban jirnay. Meel iska baaba'san oo liidatay ahayd, inkasta oo ay tahay meelaha ugu bidaan fiicneed markaa. Laakiinse isbeddelka aan maanta meesha ku arkay iyo maalgelinta aan arkay, quruxdeeda iyo wanaagga iyo kalgacaylka loo sameeyey waa waxaan caadi ahayn. Waa meel aad iyo aad u quruxsan. Dhallinyaradana waan ku tahniideynaya hawshaasi ay soo qabteen iyo sida ay u bedeleen wejiga hoteelkii horetee meesha ka jiray. Xaafadoo dhanna sidaasay isu bedelaysaa, sababtoo ah markii aan xildhibaannimada raadinayay, anigu runtii xildhibaannimada uma rabin shakhsi ahaan, Yuusuf ahaan, inaan wax ku qabsado, inaan reerkayga ku soo kororsado, inaan anigu noloshayda aan wax ka dhib kaga dhisto kuma tala jirin had inaba ha yaraatee. Ujeeddadoodu waxay ahayd inaan nolosha dadkeenna wax ka bedelno, nolosha xaafadda aan wax ka bedelno, inaan sare u qaadno xuquuqda bini'aadanka ee dadkeenna, inaan sare u qaadno ganacsiga iyo wanaagga dadka Soomaalida ay halkan ku joogaan. Runtiina muddadii 15-ka saneen xildhibaanka idiin ahaa, isbeddel weyn oo aan caadi ahayn ayaa halkan ka dhashay, sababtoo ah waxaan idiin samaynay jawigii aad ku shaqaysan lahaydeen.
Xornimadii aad ku wareegi lahaydeen ood wax ku qabsan lahaydeen. Dadkana had iyo jeer waxaan u sheegaa, waxaan idhahdaa, meesha keliya, hataa Muqdisho iska daaya, Hargeyse, meesha keliya ee qofka Soomaaliga meel kastuu ha ka yimaadee uu iman karo oo magaalo madax u ah uu iska soo geli karo baa airportka intuu ka soo dego, deked ha ka soo dego, xuduudda ha ka soo gudbo, maalinta dambena uu ganacsi ka samaysan karo, xaaskiisa iyo carruurtiisana soo dejisan karo, waxbarasho iyo nololna uu ka samaysan karo. Meesha keliya ee xorriyaddaasi iyo tan diintaba, inta masaajidada dalalka Carabta ku yaalla marka khudbaddu ay wadaadadu bixinayaan, wasaaradda waqafka waa in iyo diintu waa inay fasax ka soo qaataan. Wadaad intuu microphone qaato dalalka Carabta ka hadli kara arrimaha diinta iyo siyaasadda ma jiro. Annaga xorriyad waxaan u haysanaa xagga diinta, xagga siyaasadda.
Dhammaan marti sharafka aad baan u salaamayaa waqtigeena qiimaha badan ee noo hurteen iyo sidaad noo soo ajiibteen. Waan ka cudur daaranaynaa wixii maamul xumo ah, laga yaabaa inuu space nagu yaryahay. Xaflad walbo qabsoontaa kulley si loogu talagalay ma qabsoonto, cillado way jiraan. Gaar ahaan waxaan u mahadcelinaynaa culimmada, siyaasiyiinta. Waxaa martida ugu weyn xildhibaankeenna Yuusuf Xasan Awembi, ganacsatada, culimmada, dhammaan waan u mahadcelinaynaa. Waxaa nagala soo qayb galay shirkado waaweyn oo iyagana caalami ah oo waqtigooda inoo soo huray. Waxaa ka mid ah shirkadaas Nicom Real Estate oo uu heer ka yahay mudane Cabdiraxmaan Shibli, ahna guddoomiyaha ganacsatada dhismaha. Waxaa kaloo inala jooga mudane Cabdiwahaab oo ka socda shirkadda Rasmal International Real Estate. Waxaa kaloo inala jooga shirkadda iyadana Taco Real Estate oo uu Maxamed inala joogo, Aqwaan Construction Maxamed Amiin. Dhammaan waan mahadcelinaynaa. Waxaa iyagana meesha jooga MCA-geena mudane Dhabar, waan iska soo gaabiyey, ha ka raalli ahaado, wasiirka ganacsiga Garis, MP isagana muhiima oo rugcadaa ah, isagana Xuseen Weytaan Mandera East, isagana aad baan usoo dhaweyneynaa, iyo dhammaan marti sharafka. Hotelkan wuxuu ka mid yahay hoteelada ganacsatada Soomaalida. Waxaan ku dadaalaynaa insha Allah inaan ka qayb qaadano wixii ay madaxda iyo culimada iyo ganacsatadu nagula ballameen, hadday sadaqo tahay, hadday nadaafad tahay, hadday tahay wax walboona looga baahan yahay. Waan dadaali doonaa. Raalli hada, muddadii qadadana way dhaaftay. Si aan u wada qadaynana waa inaan nidaamkeenno, madaxdeenu qadayso. Qadadii way noo diyaarsan tahay oo halkaa waxaa inoogu jira qadadii oo dhan, laakiin in waddada la furo, miisaska inoogu filaadaan, space weyn baa jira hoos, maqaaxiyadii way wada bannaan yihiin. Xafladdu marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inay sidaa inoogu xidhan tahay. Waan u mahadcelinayaa dhammaan.
Hoteelku waxa uu leeyahay ilaa saddex makhaayadood oo dadku ama macaamiishu ay ka helayaan adeegyada ay u baahan yihiin. Waxaana kugu diyaar ahaa shaqaale loo carbiyey islamarkaana si hufan ugu adeegaya macaamiisha halkan timaada. Waxa hoteelku uu leeyahay ilaa 80 qolalka jiifka ah oo isugu jira single, double iyo weliba kuwa VIP da ah. Qaybta ugu koreysa waxaa ku yaalla makhaayad loogu talagalay dadku inay jawi degan ay ku qaataan. Sidoo kale hoteelku waxa uu leeyahay hool loogu talagalay in xafladaha lagu qabsado. Waxaan sidaa uga fogeyn hoteelka moolka weyn ee BBS oo qofkii u baahdaa inuu ka soo adeegto ku qaadanaysaa marka uu lugaynayo 2 daqiiqo oo keliya ah. Haddaba maamulka hoteelku waxa uu ku soo dhoweynayaa gacmo furan dhammaanba macaamiisha kala duwan ee hoteelkan sida casrigaha loo qalabeeyey, islamarkaana ku yaalla goobta istaraatiijiga ah.